Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan maanta isdul taagi doonaa. Qodobka ugu horeeya ean ka hadlaya waxa weeye, waxaad aragteen in la bedelay meerkii magaalada Borama ee xarunta maamul goboleedka wada sida Borama. Maxaa lagu bedelay? Yaa bedelay? Sidee loo bedelay? Waxaa kaloo ka hadli doonaa Cabdiraxmaan Cabdillahi Seylici, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Hargeysa, oo ka hadlay arrinta Awdal State. Nin laydhaa Cadaani oo isaguna sheegay in reer Awdal ayna koonto loo xidhin. Arrimaha iyo qaar kaloo badan baan ka hadli doonaa. Haddaan ku horeeyo meyrka magaalada Borama, waxaa la bedelay meyrkii hore magaalada Borama. Haddaba maxay sababta loo bedelay ama mooshinka looga keenay mayrkaasi? Sababta looga keenay waxa weeye, waa inuu horta qofku u jajaban yahay magaalada Hargeysa, guriga Morgan iyo wasaaradda arrimaha gudaha Hargeysa. Cidda ay rabto ee u dhaga nugul ee telefoonkooda ka jawaabi karaysa, degdeg uga jawaabsa unbaa la qaataa. Haddii la arko qofku in wax yar samaynayana waa la bedelaa, waayo waxaa la rabaa dadku inay halkaa joogaan baa la rabaa, dib u socdaan. Waad ogtihiin magaalada Hargeysa meerka ka jira waa nin shaqaysanaya oo dhulkiisa deegaankiisa dhisanaya, dhibta lagu haya waad ogtihiin. Boorama sidoo kale, nin kasta oo raba inuu wax ka qabto lama rabo. Waxaa la rabaa nin Hargeysa u shaqaynaya. Hargeysa nin u shaqaynaya la rabaa. Kii la bedelina Hargeysa u shaqaynayay, ka maanta la keenay Hargeysa u shaqaynayaa, kuwii horena Hargeysa u shaqaynayeen. Nin aan Hargeysa u shaqaynaynin oo go-aanka Hargeysa aan qaadanaynin oo amarka Hargeysa ku shaqaynaynin meesha kama shaqeeyo. Horta reer Awdal taa ogaada. Cidda bedelaysaa reer Awdal maaha. Cidda bedelaysaa xildhibaanadani waa qolof meesha jooga, laakiin waa laga dhex hadlayaa. Hargeysa ka dhex hadlasa. Nin xildhibaana oo golo degaana oo u soo bedelaya ninka ku bedelaya shaqo xumuu ninkaasi qabanaya oo shaqo xumo ku eraya ma jiro, laakiin waa nin laga dhex hadlaya baa bedelaya. Waxaa la leeyahay adaa ka wanaagsan ninkan, adaa ka war fiican, adaa warka keeni og. Ninka warka ninba ninkuu ka warka keeni og yahay baa la qoranayaa. Kala qoranayaa waa ninba ninka uu Hargeysa uga jajaban yahay, ninba ninka uu Hargeysa uga warqaadis badan yahay, ninba ninka uu Hargeysa ugu shaqo badan yahay, ugu shaqaynayo, ee lacagta uu dirayo, ee ugu dhega nugul yahay, ee telefoonada uga jawaabayo. Saasaa lagu qaataa. Waana sababta mooshinka looga keeno cid kasta oo meesha timaada. Laakiin kuma shaqeeyaan rabitaanka shacabka, laguma bedelo rabitaanka xildhibaanada golaha deegaanka, laguma bedelo rabitaanka xildhibaanada golaha deegaanka. Intay fadhiistaan wax garaadkooda iyo maskaxdooda ka keeneen qofka kuma bedelaan. Dee taa ogaada, kuma bedelaan rabitaanka golaha xildhibaanada. Danta golaha deegaanka ee degmada Boorama xildhibaanada intay fadhiisteen waa ninkani waxaa ma qabanayo, waxqabadkiisu waa noocaas, nin lagu bedelaa ma jiro. Taa ogaada. Waxaa lagu bedelaa inuu tahay Hargeysa ku shaqeeya ninkani, nin dhabarka laga taabtaa, adaa ka wanaagsan hebel, ninkan meesha baan ka tuuranaa, adna qaylkaaga qaado. Waa intaasi. Dibi socod baa loo baahan yahay, rag dibi socod baa la rabaa. Dibi socodka waa kaas la sheegayo. Marka taa ku biicaba horta ree Awdal waxaa la cidnayd ima maqna, ceelnayd ima qodna. Ninka waa laynii dooraa, idinkuma doorataan. Taa ogaada. Laakiin shacab baa doortay, banaanka uu taagnaa, keenay meesha. Laakiin markuu shacabku doorteen kabacdi wixii ka dambeeyey Hargeysa la wareegta, Hargeysa doorata, say doontaan Hargeysa ku tarfasa. Cidda iyagu doonayaan iyagaa keensada, xildhibaanada iyaga ka dhex hadla, iyagaa mooshinka keena, Hargeysa mooshinka laga keenaa, kuwa la soo dhex maraa un. Intaa weeyaan shaqadu. Marka reer Awdalow, ceelinimo qodna, cidina idima maqna, taa ogaada. Waxaa kaloo ka hadli doonaa Cabdiraxmaan Abdullahi Seylici baa isaguna ma hadlay oo yidhi Awdal State wax jira maaha, oo ka hadlay arrinta Fiqi ka hadlay. Fiqi wuxuu sheegay reer Awdalna jeel cirka furan ku nool yihiin, cidina loo qori doono. Xaq buu leeyahay, waa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa u diidi karaa? Saylici maanta nin mandate haysta maa inuu ka hadla maaha. 14 sano uu joogay meeshaasi, aakhirkiina wuxuu yidhi meesha waxay nooma yaalaan. Ninkii maanta waxaan ka hadli lahaa Awdal State ka hadli lahaa waxaa inuu soo dhaweeyo. Hadduu laakiin dee qadiyadiisu tahay ee Awdal State yaha haya oo soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya. Saylici soo dhawo baan leeyahay, soo dhawo baan leeyahay. Waa oday adag ku fogaan maayo, waxaan leeyahay soo dhawo, soo dhawo adeer, soo dhawo baan ku leenahay. Taasi waa taas.
Dadka reer Awdal waa dad reer Somaliland intaa oo sana joogna, waa brobaganda yaroo afar qofa. Inta yaree dhalinyarta ama odayaasha dibadaha soo socdaana wax saameynay ku leeyihiin gudaha. Isaga qudhiisu dadka hoos ma ogidine, kolkii Xamar ugu tegeen wuxuu waar yaa dhaheen kol haddaydaanin gobolkii Awdal meel ka joogin oo waxa lahay nii qaban karna ma jirto buuri. Dee muxuu ku qaban? Ma hodheelada wuxuu ugu tegayeen Minnesota iyo Ottawa iyo Toronto ugu tegi. Waxa weeyaan waa lalahayo, waa shaqay ka dhigteenoo mooyaane waxa ay ku saameyn ku leeyihiin gudaha qolada Western la dhahdaay ma jirto. Iyagii baa u kala socda saddex qaybood, saad maqasheen, saddex qaybood bay u kala socdaan. Marka fiqina waxa weeye isagu taada waxay ku dhantay hawshu.
Waxaa kaloo ka hadlaya ninka Cadaani oo isaguna yidhi mataqan ree Awdal koota loo xidhi maayo. War ree Awdal ba koota u baahan yihiin?
Samaroonna cid koota meel u dhigaysaa ma jirto, ama siraata ama ano cid koota ku siinaysa ma jirto. Waxaa loo diiday Gabooyi baa koota loo diiday. Marka waxa weeye, nin kasta oo Somaliland daahir alaba isaga isa soo saareen, haddaad shiinow diyaar tahayna soo bax, ninka kale Samaroon hadduu soo baxayana ha soo bax, laakiin koota cid meel nin waa ku jirtaa, reerkuu doona ha noqdee, ma jirtee baashi meel ciiriga ku jirtaa, dee ninka la soo baxayaa la rabaa sacdi.
No, ree Awdal dal iyo dad bay leeyihiin, koota uma baahna. Halkaasaa la gaarsiiyey ree Awdal. Waxa la gaarsiin la yidhaahdo Gabooyahaba waa loo diiday, idinkuna Gabooya lamid tihiin, markaa laynii xidi maayo kooto. Reer Awdal koota uma baahna, dal iyo dad bay leeyihiin. Hadday ku anfici weyday la joogitaankoogu, waa lagaa tegayaa. Sidaa Khaatuma kaaga tagtay baa lagaaga tegayaa. Waxaaga waxa kuu gooyaan. Taasaa taalla, taasaa soo socota. Awdal waa tagtay oo ku daysay. Sidaa ku biyo cab, adiguna taa ku biyo cab. Waxaana leeyahay ninka damiir xumadiisa hoos fadhiyay, halkaa fadhiyay, ka jawaabi kari waayey ee ree Awdala baan damiirkooda eegayaa, laakiin Cadaan in loo jawaabo maaha, waa nin la yaqaano wey. Intaasaan leeyahay. Guul iyo gobonimo, khayr baan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.